Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee shirkii ama wadahadaladii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Ethiopia, iyo guud ahaanba xaaladda wadahadaladaasi meesha ay ku dambeysay ama ay marayso. Falcelinta dhinaca Tigreega shacabkooda ka imanaysa ayaynu barnaamijka iyadana qaybaha dhexe ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Eritrea oo iyadana sheegtay inay dagaalka halkaa kasii wadi doonto xitaa haddii ay heshiiyaan TPLF iyo dowladda dhexe ee Ethiopia. Arrimahaasi ayaan lafaguri doonaa. Waxaana ila joogaan idhaahda saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac Galab, soo dhow.
Maasha Allah bu.
Waay, bal ugu horeyn wadahadalkii waa kii Koonfur Afrika ka dhacay, waxbaa qalinka lagu duugay wuxuu ahaaba. Kadibna Nairobi baa laisla yimid oo waxaa la yidhi waxaa wada hadlaya Birhanu Jula iyo Tsadkan, labada taliya ciidan ee TPLF iyo Ethiopia. Wadahadalkii xaafadda Karambo haddana ka dhacay, Uhuru Kenyatta iyo Obasanjo ka qayb galay, xataa gabrihii Soomaaliya dhibi jiray waagii hore waa lagu dhex arkayay. Hadda xaggee xalku maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wadahadaladii ama wadaxaajoodyada u dhexeeyay TPLF iyo Ethiopia waa socdaan. Waxaanad moodaa in maaragtay natiijooyin wax ku oola laga gaadhayo, oo marka aad fiiriso geedi socodkooda iyo qaabka ay u socdaan, labada dhinac waxaa weeye dhan waliba xoogaa tanaasulaad buu samaynayaa. Waxyaalaha ugu badan ee hadda laga wada hadlayo, yaa hubka laga dhigayaa weeye, yaase qaabkees hubka loo dhigaya, goorma ayaana la bilaabi karaa hubka dhigista. Etoobiya waxay dadaal xoog leh ugu jirtaa oo aad moodaa in ay maaragtay culays oo dhan ay saarayso in hubka laga dhigo Tigreega.
TPLF.
Maya, TPLF maaha. TPLF iyo Tigreegu waa kala labo. TPLF sharciyan markii dee dastuurka Etoobiya lagu dhaqmayaabaa la yidhi, moogtahay, dastuurka la raacayaabaa la yidhi. Meeshan saddex ciidan baa jira. Saddexdaa ciidan ee jira waa TPLF iyo TDF iyo maxaanku idhaahdaa to maleeshiyaad Haa, saddexdaa ciidan bay qolo waliba leedahay.
kale.
Kuwa waa militariga Etoobiya, waa ilaa 40,000 oo askari oo ciidanka Tigreega ka mid ah. Markii laysku daray TPLF iyo waxyaalo kale yaa TDF loo bixiyey iyo militarigii mogta. Marka ciidankii maamulka Tigreega ee TPLF ay lahayd iyo ciidankii militariga ee qowmiyad ahaan kasoo jeeday Tigreega iyo ciidankii loo bixiyey TDF, saddexdaasa inta laysku daray baa TDF laysku yidhi. Okay, muranka iyo doodu.
Yaa xukumay marka? TPLF baa xukuntay, sooma?
Marka maya, TPLF ma xukumin, saraakiil ciidan baa xukuntay. Saraakiisha ciidanka ee xukuntaahi waa raggii ugu fogaa TPLF wa ee ay nolosha ku cadaabeen markay xukunka hayeen. Saraakiishii Tsadkan ninkii ugu daraa buu ahaa.
military soo ka mid ma aha? TPLF ma laakiin.
Ma aha, waagiisii hore wuu ahaa, laakiin markuu taliyaha ciidanka noqday TPLF baa xilka ka qaaday, soo maaha? Way xidheen, soo maaha? Way la cadaadiyey, soo maaha? Waa ka khamriilaha noqday dee, warshadaha khamriga afurtay, khamriga ugu badan Tigree lagu cabiya iska lahaa. Tigree maaha, Etoobiya oo dhanba kala badh buu khamriga waraabin jiray, oo maxaan ku idhahdaa, beero maaragtay bustaano ah ama aseendooyin waaweyn oo meelaha qaarkood hal beero isagu leeyahay laga yaaba inay 100 kilomitir ay gaadhayso yuu ku lahaa meeshan galbeedka Tigreega la yidhaahdo ee Walqayt. Waxaa waye saraakiishii ciidanka ee TPLF ee eriday beeraley bay iska noqdeen iyo khamriilayaal iyo dad maaragtay ganacsato ah oo noocaasa yay noqdeen, qaar gaadiidley bay noqdeen. Saraakiishii noocaasabaa inta ciidama aruuriyey oo ay waxay isku dareen bay waxay la baxeen magacan la yidhahdo TDF. TPLF marka siyaasadda, hogaaminta siyaasadda yay ahayd, laakiin hogaaminta ciidanka way ka madax bannaan tahay TPLF, shuqul iyo shaqo kuma leh.
dagaalka
Waxay xaq u leeyihiin oo awood loo siiyey guulaha ay ciidanku gaadhaan in maaragtay siyaasad ahaan ay sheegaan oo ku loolamaan oo ay caalamka u gudbiyaan, laakiin waxay leeyihiin taliye iyo taliye ku-xigeen iyo abaanduule iyo abaanduule ku-xigeen. Ciidanka dhexdiisa saraakiisha ciidanku ay maaragtay to iska dhex doortaan. Afhayeen bay leeyihiin iyaga u gaara oo ka warbixiya maaragtay to howlgallada ciidanka. Waxay leeyihiin guddiga la yidhaahdo guddiga sare ee taliska ciidamada Tigreega yay leeyihiin.
Guddigaas sare waxaa xukuma Tadhaskan baa xukuma. Taliyaha guud ee ciidamadana waxaa xukuma ninka la yidhaahdo Tadesse Werede yaa xukuma. Qaabkaasay u kala nidaamsan yihiin. Wixii oo dhan baa laga adkaaday dee, TPLF iyo maca TDF t iyo wixiiba waa laga adkaaday.
Yaa ka adkaaday?
Etoobiya iyo Eritrea.
Macnaha ma wadahadallada lagaga adkaaday mise military?
Dee military ahaan. Marka iyagu xoogaa tugtugta roonaayan, soo kii Tadhaskan dhihi jir ma hayaan la hadalaa. Hadal wada hadalku cidda uu ka go'ana, asalba cidda uu ka go'o wada hadalka iyo go'aanka rasmiga ah TDF baa iskale. TPLF waxba kuma laha. Waa nooc goobjooga uun. Markii halkaa la aadayna waxaa hogaaminayay wafdiga oo horseed u ahaa, yacni odaygii oo isna dhinacna siyaasadda ku jira, Tadhaskan Gabre, maxaa la dhahaa, Gabre Tanasai Tadhasai, wax noocaasa la yihahdaa.
Garatansaay baa la
Haa, dhinacna siyaasaddu ku lug leeyahay, dhinacna wuxuu weeyaan waa hogaankii ciidamada oo taliyaha, taliyayaasha ciidanka yuu taliye u sii yahay. Waa kii halkaa tegey. Yani waxay muujinaysaa awoodda iyo go'aanka rasmiga ah meelaanay TDF joogin inaanay TPLF go'aan ku qaadan karin. Adigu wada hadaladii labada taliya ciidan waata meesha la isugu keenay. Yaa hubka laga dhigayaa, qaabkee loo dhigayaa, goormaase la dhigayaa wey TPLF ama TDF?
Marka iikaadi Jaamac, waxa laga hadlayay ma hub dhigis baa mise waa xabad joojin? Muxuu yahay waxa laga hadlay?
Etoobiya qorshay wadataa. Etoobiya laba dhibaataa haysata boogta. Dhinacna way ka baahan tahay, dhinacna balaayaa soo dhowraysa. Baahidii iyo balaayadii markay isgarab dhigto, khaaq unbaa usoo baxaysa kolba. Hadday xagga dhowrta, khaaq baa usoo baxaysa oo waxaa soo baxaya khasnadihii oo maran. Maalin dhaweyto soo kiimuuna lahayn sagxaddaan nahay. Kii muxuu ahaa, kii Soomaaliga ahaa, Axmed Shide, sidii odaygii magaciisii ah muxuu ahaa?
Beyle.
Odayga Beylaha baa subaxinta soo istaagay buu yidhi, sagxadda ku soconnaa soomana dhihin. Tabtii oo kaluu isna yidhi. Waysar hal sinti oo lacag adag ah, hard currency baa la yidhahdaa soo maha, lacagaha adag, $1 ah bankiga Etoobiya ma dhex yaallo. Lacagtii Itoobiyana tii Kenya maanta ka sarreysa. Meel cidlaahay markay soo istaageen Etoobiya marka waxaa isugu darmaday lacag la'aan iyo ciidankii oo mushaar la'aan ku sii socda. Howlo fara badan baa u muuqda moogta. Haddii marka howlahan ay fiiriso, wax badan bay ka tanaasuli. Xaggan markay fiirisana, Tigreegii oo baahan oo geedaha cunaya, dhagaxaanta dhagaxaan karsanaya.
Yaa usoo baxaya.
Yaa usoo baxaya. Wallaahi bilaahi, balaayaa la hor joogaay, wax walba ha ahaatee kuwan meel saara. Labadaa inkaarood baa haysata, soomaadan garan. Khasnadihii oo isqaraacaya, nidaamkii dawliga ahaa oo meesha ka baxay, dalkii oo dhaqaale burbur rasmi uu ku dhacay. Maxaan ku idhaha, maalin walba meel beer ahoo ay dhowr cagaf cagaf joogaan abiin uun ku dul wareegayaa.
Isku sawiraya.
Ha, uu leeyahay hadda maantana qabandi baa noo baxaysa. Qabandida kuu baxaysa maxaa ka galay Yurub iyo Maraykan?
Kusoo noqo marka wada hadalkii.
Soomaadan garan. Waxa weye marka labada dhinac markay wax badan isku soo dhoweeyaanba, waxa weeye xoogaa haddana waxbaa sii muuqanaya. Itoobiyaanku marka waxay taagan yihiin si ay dadkii Itoobiyaanka ahaa u qanciyaan, Eritreyana ay u qanciyaan, in waxa laga hadlahayo ugu muhiimsan uu hubka dhigista noqdo. Kuwana waxay taagan yihiin hubka keligana dhigi mayne, waa wada dhigaynaaye, hubka dhigista inuu aan mudaysano, aynu bilowno xabad joojin, xabad joojin aan ku wada dhawaaqno rasmiya, ciidamada oo la kala dejiyo goobo iyo bilaabista, maxaan ku idhahdaa, hawlihii gargaarka. Iyaga gargaarkii oo daran, dadkii baa dhagaxaanta cunaya. Ila qolo walba meel baa u daran moogta.
Saas.
Kuwana nimankan qoryaha haysta Yaa u daran.
Yaa u daran.
Marka waa lagu dhex jiraa. Marka maanta waxay u guureen Naivasha.
Nifashadaasa.
Naivashay u guureen saaka. Halkaa ay Naivashay Iyagoo isla wada socda say u dhammaayeen wixoodiiba oo Generaal Gabrana uu ku jiro, mise Cornel Gabru ahaa horta?
Oo iyagoo wada socdaan.
Gabrihii.
Kii Soomaaliya.
Kii maalinkii goorma ugu dambaysa horta?
Marka Farmaajo yimid.
Ha ka yaabin, ha yaabin. Maya, maalinkii xilka laga qaaday isaga, ile wuxuu ahaa wakiilka urur goboleedka.
Markii Farmaajo yimid xilka lama qaado.
Maya, 2 sano ku dhawaad buu sii ahaa.
War heedhe.
1 sano iyo 8 bilood buu wuxuu sii ahaa bahalkii oo uu Xamar joogay, Villa Soomaaliya joogay. Yaa khiyaaligaa kaaga sheekeeyey warqadii markii ururka urur goboleedka IGAD uu soo saaray Etoobiya ay ka dambeysay, Ee dagaalku isla markiibana isagoo 2 bilood la joogin dagaalkii baa ku bilowday. TPLF ku bilowday. Xilligaasaa ugu dambeysay.
Intuu joogay Sokiila waa la xiro, waa la qabtay.
Waxaasu niyo been bay ahayd, ma aqaan dhulku ka soo baxay ma arka. Uganda ku dhumanaya dheh.
Ay, Uganda ku dhumanaya.
Wuxuu la joogay kii Twitterada qori jiray.
Kii ina Museveni.
Haa, Mahusuku miyaa la yidhahdaa? Kaasaa maaragtay ninkii wax soo qorqori jiray kan ahaa baan maray. Haa, kan ahaa baan u maray.
Gabraasho.
Haa, ninkii soo qorqori jiray, soo caayi jiray Ethiopia. Twitterka ninkaas ku soo caayi jiray. Adigu saaka waxay u guureen meesha la yidhaahdo Naivasha. Waxaa la soo tusinayaa dhulbeereedka. Nabadaa naas la nuugale ma maqasha. Dhulbeereedkan iyo barwaaqada iyo nimcada iyo Niman aan 2 sano qabaysanin baa meesha jooga oo maxaan ku yidhahdaa maarshaalkii iyo generaalkii haa oge oo ba'ay inkaar ku dhacdo, biyo cirka ka soo daadanaya, buuraha cirka jira ka soo daadanaya, kuwa meel dhexe ka imaanaya iyo nimcadaasaa la rabaa inay soo daawadaan, inay bal iloobaan maxaan daryankii madaafiicda iyo maxaan ku yidhahdaa maskaxdooda ka qeyliyeysay, balse ay u iloobaan nimcadaa iyo beerahaasaa la rabaa in lasoo mariyo.
Waraha meesha fadhiya.
Markii fiidkii gobolku dhacaana wadahadalka loo bilaabo.
Ugandana lasoo tuso.
Yaa haa, wadahadalka loo bilaabo. Jabisayna isku kiin marin baan leeyahay qolada Tigreega. Xataa jabisa ninkay liqdaa laga garan maayo inay wax liqday iyo in kale. Waxaan ka ahayn Getachew Reda.
Waay, Jaamac, marka aan soo ururino, weli wax hubka dhigisa oo la sameeyey ma jiro, wax xabad joojin oo rasmi oo lagu dhawaaqay ma jirto, inkasta oo Birhanu Jula markuu Nairobi joogay uu yidhi labada yada ciidan waa isa soo gaareen, waa isa salaamayaan, sawiray wada galayaan, waa isla farxayaan. Macnaha kii TPLF iyo kii Ethiopia ENDF waa isu yimideen oo sawirayba wada galayaan oo waa isa salaamayaan oo xusuusihii horey dib ugu laabanayaan.
EDF. ENDF.
Inkastoo sidaa yidhi, haddana weli xabadii waa socotaa. Marka Tigreegina waa qaylinayaan oo waxay leeyihiin haddaad TPLF ay wada hadal gashaan.
Taa haynoo dambayso horta. Eg, xabad joojinta iyo hubka dhigista waa kala labo, waa laba kala qorsho weeye. Laakiin siyaasiyan Etoobiya rabta inay isku dabaqdo, kuwan Tigreeguna way fahmayaan. Marka hore xabad joojin baa muhiim ah horta. Soo ma garan? Marka xabadda la joojiyo ee dadka kaalmada iyo gurmadka iyo gargaarku uu gaaro, kuwan waxay rabaan xabad joojintaasi inay shaqayso, baadhis in la keeno hay'ada caalamiya iyo saxaafadii adduunku inay timaado. Marka Tigreegu haa, inay timaado inta baadhistaa lagu jiro, baadhistaasina inay dhinac ka socoto, kadib markaasna laga wada hadlo qaabka hubka dhigista iyo cidda hubka laga dhigayo.
sidaa raba.
Meeshan waxa hubka laga dhigayo waa TDF wey. Ciidankii maamulka Tigreega waa sharci dastuurka Etoobiya ogolaanaya. Ciidankii militariga ahaa, ciidan militarina militari hubka uma dhiibayo. Soo ma garan? Nina ninkiisa qorigiisa nina nin uma dhiibayo. Hubka waaweyn ee ay haysato TDF iyo TPLF ay kala haystaan, ee maxaanku idhaahdaa taangiyada iyo beebeeyada iyo madaafiicda iyo maxaanku sawaariikhdii lagu duqeynaya Asmaraha meesha yaalla, hubkaasa waxaa la rabaa ciidan isku dhaf oo militariya in la sameeyo, lagu wareejiyo. TDF na duuduub ay meesha ka baxdo.
Iyadoo akayadadii wadato.
Ma akayada waa laga dhigayaa TDF. TDF nimanka la yidhaahdo fooq looma reebayo. Marka laysla gaadho, haa, marka laysla gaadho xilligeeda looma reebayo xabad maaragtay fooqa looma reebayo, waa laga dhigayaa hubka. Ciidankii Daraawiishta, muxuu ahaa, Liyu Booliska ama Liyu Xaylka ay yidhaahdaan ee Tigreega iyo waxaa soo hadhahaya ciidankii militariga. Ciidankaas Liyu Xaylka la yidhaahdo waxay xaq u leeyihiin inta ay haystaan maamulada kale Inay iyaguna haystaan.
inay iyaguna haystaan.
Oo wax hubka dhigis la yidhaahdo lagu samaynaya ma jiro. Ciidan sharciga ciidan hubka kama dhigayso. Ciidankana bayaan buu ku aasaasan yahay, bayaanka uu ku aasaasan yahay unbuu ku dul soconayaa. Haddii la marsan kara laakiin waa la marsan. Laakiin qodobka koowaad ee heshiiskoodii meesha ay kusoo malmaluuqeen baa wuxuu ahaa in la ixtiraamo, la dhaqangeliyo dastuurka dalka. Soo ma garan? Ciidanka militariga ah 40,000 waxa baaqiga ka ah ilaa tobaneeya way joogtaa baan u malay Tigree ah. Markii horena ilaa 40,000 bay ahaayeen. 40,000 ee Tigreega ahaa tobaneeya way soo hadhay. Tobaneeyadaas oo militarigii hore ah, ugu yaraan 40 jenaraal oo meesha joogta iyo maxaanku idhaahdaa ciidankan Etoobiya qaab baa loo samaynayaa, waa isku dhaf baa la samaynayaa.
Ciidankii waxaa loo samaynayaa kalsooni dhisid iyo isku dar. Saraakiisha iyo taliska ciidamada yaa laysku qaybinayaa. Marka laysku qaybiyo ee la gaadhsiiyo marxalad, maxaan ku idhahdaa, hubka ay ku wareejin karaan yaa la wareejinayaa. Qoryaha keena inta la yidhahdo loo sacbiyo, qoryaha cid daadinaysaa ma jirto. TDF inta hubka laga dhigayo, waxaa hubka laga dhigayaa maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ee ka baxsan, maxaan ku idhaahdaa, to ciidanka ka bax, ciidan systemka dawliga ah.
Wixii ka baxsan.
Wax allaaliya waxa ka baxsan oo dhan iyo TDF way isku gowracan yihiin. Canfar wax allaaliya waxay ka baxsan systemka dawliga ah iyo TDF way isku gowracan yihiin. Saddexdaa gruub, Faano ha ahaato, maleeshiyaad kale ha ahaato, waxay doonaya ha ahaato, Way isku gowrac.
Waxa dhan way ku gowracan yihiin.
Hubka dhigis baa layidhi, mogta. Hubka TPLF baa laga dhigayaa, si gaara looma dhihin. Waxaa la samaynayaa baa layidhi hubka dhigis iyo kasaarid.
Say ku yeelayaan marka Axmaar iyo in hub laga dhigo?
Dee lasma de waa sax, waa siday rabaan kuwan. Kuwan waxaa la rabaa in loo yar qulaanqulya raaciyo, mogtahay? Qulaanqulya raacis mataqaana?
Kuwa TPLF-da.
Inta in nugeelka lagaga faa'iidaysto, inta islaamaha caloosha ka laalaado.
Hoos ka sii la sheegay miya?
Ha, loo qulaanqulya raaciyo, hubka dhiga. Kadibna ay iyaguna waa fahmayaan, waa faraacin weyn nimankii kabcada weeraray weyn. Soo aada garan. Wax badan baa marka la isla gaadayaa. Abiy Axmed marka maaragtay maalin walba inuu meel qabandi, xoogaa qabandi ah oon kuwa filaynba qoys Oromo ah.
Iyo isku sasawiraya isaga.
Sanadka soo socda waxaan dhoofinaynaa qabandi. Waxaa la yidhahdaa ismaaweelin maaragtay.
Soo koobna marka, way nagu dheeraadeen. Su-aasha u dambaysa waxaa weeye: Shacabkii Tigreega waa qaylayaan.
Shacabkii Tigreega.
TPLF-na waxay leeyihin haddaad heshiisba haddaad gasheen, waxaad tihiin xisbi siyaasi ah oo Etoobiya ka tirsan, Tigreena ma matashaan. Eritreana waxay tihi annaga hawshan wadanayna, waxba nagama qormo. Say isu qabanaysaa marka marxaladahan?
Deegaanka Tigreega waxaa la qiyaasaa inuu yaallo 4.5, maya, 4.3 oo 4.2, ugu badnaan 4.5 milyan oo qori. Ya. 4.5 ama 4,500,000, ugu badnaan, ugu yaraanna 4,200,000 oo qori oo hubka noocyadiisa kala duwana yaa meesha taalla. Soomaadan garan? Waana run, saraakiisha iyo jenaraaladii Tigreega qaar badan baa diidan heshiiskan oon ku qanacsanayn oo waxay doonaan samayn karaa, laakiin haddana duruuf baa qasbaysa. Way cadhaysan yihiin oo way yar maaragtay xoogaa haddaad dhimanaysa dherarka waa layska duwaa baa layidhi, moogtahay. Xoogaa waa isyar maaragtay inaan weli nool lahay Iyo Etoobiya ha ogaatay leeyihiin, laakiin waa beentooda, way dhinteen.
Iyay tusayaan.
Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay. Tigree TPLF cidina kama madax adka, cidina kama kibir badna, cidina kama dhib iyo maaragtay karaahiyeysna, laakiin salka dhulka loogu dhuftay ma aha Etoobiya waxa salka dhulka ugu dhuftay. Dadka shacabka ahee Tigreega iyo maxaanku idhahdaa to nimankan maaragtay activistayaasha ahee cadhaysan ee afka abuurka ka tuuraya ee maxaanku idhahdaa qaylinhaya le haddaan dagaal hor la bilaabaynaa, waxaa weeye xaqiiqda yay ka leexleexanayaan, waa xoogaa waajima tuurashu.
Way waa sax wey.
Mooyaane Tigree maanta tabar ma hayo.
Tabar ma hayo.
Tala un bay hayaan, laakiin taladan haddii ay hub ka dhigi waayaan oo sida maaragtay to ay hogaamintoodu yeelaysa hadday yeeli waayaan, dee way un isla meeraysan, waana lagu biyo keenay, laakiin way dagaalamay, iyaguna waxbay galaafanayaan. Maxaa kuu soo hadhay tan kale?
Eritrea.
Eritrea waa buda gooni utum, waa dowlad madax bannaan.
Dowlad madax bannaan ha ahaatee, Tigree bay ka dhex dagaalamaysaa.
Dee haa.
Etoobiya heshiis bay laahayd, Abi heshiis bay laahayd. Haddii Abi iyo Debretsion ay heshiiyaan oo hubka dhigis la sameeyo, iyaguna dagaalkooda sii wadaan, xaalku see noqonaya?
Fiiri, Eritrea halay og tahay baa jira. Horta Eritrea iyo Tigree waa isku mid.
War wax doonaya aadaan hadda waa kala labe.
Maya, haahe, waa isku mid baan ku yidhi. Waa dad dhaqanka iyo diinta iyo maxaan ku idhahdaa khiyaanadaba ka midaysan waa. Waxay og yihiin waxaa lagu heshiinayo oo dhan nimankan inay imtixaan yihiin oo ay marka hadday heshiis qaataan ay sidooda Etoobiya maaragtay garwadeyn ka noqon. Axmaara duuduub bay u baxaysaa, soo ma garan? Waxaa dib u shirkoobaya Oromo iyo Tigree. Eritrea taasay og tahay. Hadday taasi dhacdana duulaanka koowaad Asmaraa laysku waraysan. Waa dhowt soo maqla layskuma waraysanaynin oo haddana soo magaalooyin badan lagama qabsanin. Heshiiskan hadduu hirgalo 6 bilood ma qaadanayso.
In haddana dagaal Eritrea iyo Ethiopia ka dhaco.
Haa, 6 bilood ma qaadanayso. Saraakiisha Tigreega ah ee la geeyo ciidamada ka mid noqda iyo ciidamadan oo dhan, waa waxaan Tigreegan oo dhan waa la wada qaramayni. Soomada garan.
Dib baa loo howlgeli.
Dib baa loo de ma macaa TDF tooda. Sababtoo ah waa masi, waa halis waay. Soomada garan. Halistaa iyadoo si looga baaqsado.
Siyaas marka halistaas soo
Ii kaadi, halistaa si looga baaqsado, maleeshiyaadka Tigreega waxaa la kala qori ciidamada maamulka Tigreega iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya.
Eritrea Iyada maxaa xal u yaal?
Eritrea xalkeedu waa inay xabadda wado, waa inay dagaalka iyadu sii xoojiso. Etoobiya haddii heshiinayso waxba kama gelin.
Laakiin haddii ogtahay dhawaan iyada lasoo weeraray.
Haa, waa inay xoojiso xabadda oo nimankan jibiso oo isku daydo inta kuwan ay isku mashquulsan yihiin inay Debretsion soo qabato hadday u hirgelayso.
Inay xagga baabi'iso.
Laakiin meeshan dhibka yaallaa wuxuu yahay Tigreegii waa la caydhcaydhsan karaa, laakiin lama jebin karo.
Waa mahadsan tahay.
Waa la caydhsan karaa oo maalinba dhufays waa laga saari karaa. Xaggay ka soo wareegayaan iyagii. Ciidamadii hadda Adwa iyo Aksum joogay, askari dhaqaaqi karo oo Etoobiyaan ama Tigree ah, culaysku hadda wuxuu saaran yahay waa Tigreega. Etoobiyaankiina dhinac bay isu buuseen, Tigreegiina Eritreyaankii dhinac bay isu waa kala shakeeyeen. Qoladii Axmaarada ahaydna waxay raacday Eritreyaankii. Eeg, ciidankii Etoobiya xaggeeda ka wada dagaalamayay yaa kala shakiyey markii xabadda la joojiyey. Waa kuwii hadda maanta waa xaqiiq waaye, ciidanka Tigreega militariga Etoobiya maanta saadka la cunayaan. Militariga Etoobiya marka intii Axmaare ahayd ee ku jirtay waa shakeen oo waa khoofeen.
Eritrea raaceen.
Maya, waa Faano iyo Iyo Liyu Booliskii Axmaarada yaa raacay Eritreyaanka.
Eritrea raaceen.
Militariga markaa way iskaashanayeene, haddii qaybu dhinac u baxdo, Eritreyaanka iyo Axmaarada hadday dhinac u baxaan, Tigreegu beerka ku duwi mahayaan.
Waa mahadsan tahay.
Saacado saacaday kaga saari deegaanka Tigreega.
Aad baa Waay.
Marka dhibka badanee meesha yaallaa wuxuu yahay in kala shakigan iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Afawarqina waa nin fahmo badan waaye. Nimankan inuu burburiyuu rabaa intayna gaadhin heer ay is-aaminaan iyaga iyo Abiy.
Waay.
Waa mahadsan tahay.
Waqtiga inagu dheeraaday. Aad baa mahadsan tahay. Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaa kusoo gabagabeeyay qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.